Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh filimkiisii Dhurandhar. Saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay filimkan xilliga right timeka oo soconaya ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan 3 saac iyo wamaa saada daqiiqo ayaa laga soo bandhigay. Guddiga filimada faafreeba macnaha sooma aysan soo gudbinin, laakiin xogtan waxaa laga soo dusiyey kuwa soo saarayaasha filimkan iskale, sida Jio Studio oo kale. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Aditya Dhar ayaa si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay filimkan in laga dhigi doono two part ama laba qeyb. Hadeertaan qeybta koowaad oo la sameeyey 3 saac ilaa iyo 25 daqiiqo ayay ku dhowdahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa la kala jara ayaa la leeyahay. 2 saac iyo waxaa laga dhigi doonaa iyo 30 daqiiqo qeybta koowaad. Qaybtan duuban iyo qeybaha kaloo dhimanna waxaa la duubi doonaa sanadka dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkan, saaxiibayaal, goosgooskiisa ayaa fooda nagu soo hayo. Dhurandharna Ranveer Singh ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale maanta waxaa laga soo bandhigay sawirkan Akshay Khanna. Posterkii ugu horreeyey ayaa laga soo bandhigay. Innaba caadi maa, wejigiisa dhiigdhiig ayuu leeyahay, shaar cad waa wataa. Waxaa waaye waa dilaa banaankiisa ku dhacay ayuu ku matalaa, saaxiibayaal, sida muuqaalka oo uga muuqda ninka lagu magacaabo Akshay Khanna. Sidaa darteed marka filimkan daawashadiisa waa ay soo dhowdahay. Maalinta berita goosgooska filimka ayaa lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale filimkaana qaybta labaad waa muhiim, saaxiibayaal, oo two part ayaa laga dhigi doonaa sida hadda Aditya Dhar oo xaqiijiyay. Laakiinse arrinkan waxaa la ogaan doonaa filimka markii tiyaatarka la saaro in ay suurtagal ay tahay in kale haddii ayba soconayso, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka OTT-ga, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Bensi isbuucan dhammaadkiisa ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, Netflix. Bensi wuxuu kamid yahay filimada aan sugayo, saaxiibayaal. Dhruv Vikram ayaa filimkan atoore ka. Sidoo kale Milap Zaveri filimkan asaga ayaa agaasima. Filimkanna 4 star ayaa la siinayay. Sheekada kabadhiga ah oo dabaqada sare iyo dabaqada hoose ayuu ku matalaa ninka lagu magacaabo Dhruv Vikram, wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Waana filimkiisa ugu bandhiga fiicnaa asaga hogaamiye oo ka yahay markii laga soo tago filim uu aabihiis oo la waday, laakiin kan waa kii ugu horreeyey oo keligiis oo hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Bandhigiisana aad ayaa loo ammaanay. Filimkan hadda super hit weyn ayuu noqday, saaxiibayaal, 80 crore ayuuna kasii tallaabayay. Sidaa darteed markaa Jimcaha nagu soo aadan ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix, 21-ka Nofembar markay taariikhda isku bedesho. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabaya Ahaan Panday ayaa maanta wixii ka bilowda wuxuu isku diyaarin uu ku bilaabay, saaxiibayaal, filimka Cali Cabaas Safar uu directorka uu ka yahay. Haddaba wiilkan Ahaan Pandey, saaxiibayaal, filimkiisa ugu horreysay Yaaraa waaye, blockbuster weyn ayuu ka dhigay, 500 oo crore ayuu ka tilaabay. Wiilkan wax yar oo keliya ayaa ugu dhibneed in si toos ah super star oo u noqdo sida Hrithik camal, laakiin suurtagal waa ay noqon weysay. Sidaa darteed marka filimkan, maadaama filimkiisa ugu horreeyay blockbuster oo ka dhigay, hadda filimkiisi xiga ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa, laakiinse waxaa ka horeyso 2 bilood oo tababar adag oo qaadan doona ninkan odagaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan jacayl ma aha, waa film action drama ah oo aan inaba aan caadi ahayn oo dagaal adag oo kala hortegi doono. Sidaa darteed Sharvari Wagh ayaa tirisho koowaad ka. Waxaa kaloo jira filimkan, saaxiibayaal, xan ah in Bobby Deol oo filimkan oo laadar uu ka yahay. Waa xan arrinkaas inuu Bobby Deol laadar uu ka yahay, laakiin lama xaqiijin. Hadda marka maantay 17-ka Nofembar ayay ahayd dhalashada wiilkan, ayuu ku beegnaad 27 jirka noqda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maantay ayuu wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo. Muddo 60 maalmood ah ayuu isku diyaari doonaa filimkan duubistiisa, saaxiibayaal. Marka waxaa looga fadhiyaa 2 bilood kadib inuu si toosa oo duubista ugu bilaabo filimka lagu magacaabo Ahaan, filimkiisa 20, filimkiisa labaad aan dhahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Sundar C oo ah directorkii iskaga baxay filimkii Rajinikanth hogaamiyaha uu ka ahay Thalaivar 173. Directorkii iskaga baxay wuxuu si toosa uga dhawaaqay filim oo Vijay Sethupathi iyo wiilka lagu magacaabo Santhanam ee shactaroolaha oo u sameyn doona, saaxiibayaal. Waxaa waaye kana dubo kana saar waaye, macnaha Thalapathy yaa ninka lagu magacaabayo Thalaivar Rajinikanth filimkiisa 73aadna waa laga baxay. Mobalis waalima film iska small ahaa la qaatay. Sheekadii oo Rajinikanth loogu talagalay ah Vijay Sethupathi loo keena, waxaa la yidhi: "Niyow, adaa ku habboone, qabsan. Rajinikanth waa nin aad u culuse, budget aad u fara badanna wuu ku baxaa." Marka Vijay Sethupathi ayaa hadda wuxuu aqbalay in Sundar C oo filim u sameeyo. Filimkana waa filim gangster drama ah. Santhanam wiilka lagu magacaabayo oo shactaroolahana qayb ayuu ka yahay, saaxiibayaal.
Haddaba waxaan fiirinaynaa filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, hal iyo labo. Filimka lagu magacaabayo Kante oo Dulquer Salmaan hogaamiyaha uu ka yahay, 10% ayuu haddana hoos u dhacay maalintiisii saddex, maalintiisii labaad markii laga fiiriyo. Filimkan hadeertaan maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 4.5 crore ayuu soo xareeyay. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 13.85 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dulquer Salmaan maalinba maalinta ka dambeysa hoos u dhac ayuu sameynaa. Marka maanta wixii ka dambeeyo ayaa laisla arki doonaa meesha uu amba bixi doona, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka 4.35 crore. Maalintiisi labaad 5 crore ayuu soo xareeyay. Maalintiisi saddexaadna 4.5 crore ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dalna saddex wuxuu soo xareeyay 24 crore ayuu soo xareeyay. Saddexda maalmood oo fasaxa ahay oo working dayga aanan ahayn 24 crore ayuu soo xareeyay. Filimkan maxaa looga fadhiyaa marka? Lacag aada ugu fara badan, saaxiibayaal. Sidaa darteed 60 crore inuu soo xaray ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Xoogaay filasho waa ay jirtaa filimkan inuu 60 crore gaari doono, maadaama 3 maalmood uu kusoo xareeyay 24 crore. Laakiinse maanta oo Isliina qaabka uu ku gadmo ayay ku xirnaan doontaa inuu 60 crore gaari doono iyo inuu ka hoos mari doono, saaxiibayaal. 29 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. Lacagtaas labalaabkeeda ayaana laga rabaa in uu soo xareeyo. Marka Dulquer Salmaan shaqo adag ayaa u taallo, meeshuu galana waan arki doonaa. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabayo Xaq, saaxiibayaal, isbuuciisa labaad ayuu gabagabo kusii dhow yahay. Filimkan maalintiisii 10aad ayuu hadda tiyaatarka uu saaran yahay. 1.2 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Sidoo kale worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 25 crore ayuu filimkan dibad iyo dal oo soo xareeyay labadiis isbuuc oo mid kamidana uu gabagaba uu yahay. Dhanka overseaska wuxuu kasoo xareeyey 5.25 crore. Lacagta canshuurta kahorna gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 20 crore, canshuurta kadibna 16.95 crore. Sidaa darteed marka Xaq wuxuu ku socdaa wadadii oo ku guuldareysan lahay ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Filimkan lacag aad u fara badan ayaa u dhiman in uu dib u soo celiyay, laakiin qaabka uu ku socdo qaab lacag uu kusoo celi karaa ma aha. Maxaa yeele dheh, maalmihiisii fasaxa ahaa xataa Axadda iyo Sabdigii wuxuu kusoo aruuray hal hal crore in uu soo xareeyay. Marka sidaa darteed haddii barakos waa filimkan inuu hore u socdo lagama yaabo oo sidaasiisa ayuu usii soconaa, daadka ayaa qaadi doona, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kale isagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ajay Devgan filimkiisii De De Pyaari 2 maalintiisii saddexaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Maalintiisii labaad iyo maalintiisii saddexaadba si fiican ayuu u gadmooyaa, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad 8 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyey. Maalintiisii labaad 12 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyey. Maalintiisii saddexaadna 13 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya saddexda maalmoodna 34 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 54 crore ayuu filimkan saddexdiisa maalmood kusoo xareeyey. Maanta waa Isniin, waa working day. Berito xisaabta markii laisku dhufto meesha ku dambeeya ayaan arki doonaa, laakiinse filimkan saddexdiisa maalmood waa u gadma, saaxiibayaal. 50 crore ayuu kusoo xareeyey, laakiin lacagtan lagama filan. Ajay Devgan meel laga haysto ilaa ay hadda ma naqaano. Atoorayaasha kale filimada part two-ga markay la imaadaan cirka sare ayay galaan, siiba Koonfur Hindiya, laakiin Ajay Devgan filim qeyb labaada hadduu la imaado mabal rajo fiicanba lagama qababa. Hoos u dhacle maalintiisii labaad, hoos u dhac maalintii saddexaad, hoos u dhac maalmaha shaqada habaa ama basan. Sanadkan hadda wuxuu la yimid saddex filim oo qeyb labaad ah. Mid waxaa waaye Raid 2, hit ayuu u noqday. Son of Sardaar 2 tiyaatarada waa uu ka burburay. Hadeertaana wuxuu la yimid filimka De De Pyaari 2. Weliba De De Pyaari 2 waxaa laleeyahay Raid 2 iyo filimka kale lagu magacaabayo Son of Sardaar 2 100% waa uu ka fiicaya. Four star, saddex xidig iyo bar, four star ayaa la siinaa. Sheekadiisa aad ayaa loo amaanaa. Sidaa darteed marka Ajay Devgan film uu 500 oo crore uu ka tilaabayo gooyo goormaan arki doonaa? Kulley waa iska sugaynaa. Kulley xilliga noqoto waan arkaynaa. Haddiiba filmadii qaybta labaad aheyd basaan ay u gedmayaan, kulley filasho fiican ma laga qaba saa u malaynaa, saaxiibayaal. Kulley waan ka war sugaynaa meeshuu nala aado, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jira filimka lagu magacaabayo The Girlfriend oo Rashmika Mandanna hogaamiye ay ka tahay. Filimada waxay kamid tahay isbuuci labaad tiyaatarada saaran. Sidaa darteed maalintiisii 10aad 1.6 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Rashmika Mandanna hogaamiyaha ay ka tahay. Rashmika Mandanna waa filimkeedii ugu horreeyay ee hogaamiye ay ka tahay, haddana wuxuu noqday filimkeedii ugu horreeyey oo guulo wacan ka gaara dhanka box officeka, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 25 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Weliba 8 crore ku dhowaad oo faa'iidaah ayaba tiimkan farta ka saarta. 8 crore maxaa u leeyahay? 10 crore waayo weliba oo faa'iida ayay tiimka filimkan iskale gacanta ka saarta, saaxiibayaal. Marka Rashmika Mandanna filimkeedii ugu horreeyay atoore ee ka taa waa guuleysatay.
Box officeka waa ka gadmay gabadhan. Marka hadda suuq ayay yeelatay. Marka Maysa ayaan ka warsugaynaa meeshii uu aada, saaxiibayaal, filimkaas dagaalka iyo taariikhaha periodka, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.